Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa eedeymahaasi iyo dagaalka ka dhanka ah burcadbadeedka ugu waramay wariyahayaga Cabdinaasir Cali.
Naasir, waa mahadsantihiin. Runtii dhacdadii ka dhacday eriyada hadda duqeymuhu ka dhaceen, horta anagu cid dad badan ma eedeynayna, laakiin ciidamada Turkiga baan eedeynaynaa oo markab looga haysto biyaha Puntland oo runtii dad ku laayay xeebaha. Annagu burcadbadeed waan la dagaalamaynaa, laakiin dee qofku xuquuq buu leeyahay in layska dilo, dee adduunkuna runtii dee sharciyaa ka yaala. Annagu burcadbadeed waa ciddii la dagaalamaysana waa soo dhaweynaynaa, laakiin dadkaas waxaan aaminsanahay si khaldan in loo dilay.
Wax cadeymaa mu haysaan marka aa ku eedeynaysaan Turkiga? Sidoo kale Turkiga ma isku daydeen inaad la xiriirtaan si diblomaasiyadeed?
Runtii cadeymo waa loo hayaa oo hadda Turkiga hadda ay la saaran yahay oo runtii oo xeebta lagu haysto Turki baa leh, waardiyeyna hadda ka hayaan. Waanan ognahay hadda ciidamo annagu waxaan leenahay mariinisa ama wadanka ciidamada badda ah. Xogta marka waa la soconaa. Midda labaad, annaga xiriirka Turkiga waa naga kala go-an yahay, maadaama dowladda federaalka hadda siyaasad ahaan aanaa wada shaqayn, waa kala go-annahay Turkiga. Laakiin dee beesha caalamka ayaan sidaad maqashay warqadaan soo saarnay, dukumentiyaan soo saarnay, aan beesha caalamkana aan ugu gudbinayno arrintaas inay tahay arrin khalada. Marka caddaymo ku filan baan haynaa.
Miyaysan adkeynan marka xiriirka, maadaama xiriir aydan la lahayn maamulada sida Turkida oo kale ah oo la dagaalamaya burcadbadeedka, inaad idinkuna la dagaalantaan burcadka?
Runtii annagu dee horta siyaasad baan ka leenahay. Sideedaba burcadbadeedda markii koowaad oo hadda ay xeebahan soo aada ma ahan, xilli ay xilligan ka adkayd baa jirta oo annagu aan runtii iska difaacnay lagana baabi'iyey. Waxaana la kaashanay runtii dowlado caalamiyo awood leh oo badda ku tacalluqa. Marka haddana siyaasad baan ka leenahay, birigana waa kala dagaalami doonaa, baddana hadda waan kala dagaalami doonaa. Sidaad ogsa tihiin hadda baddu waxaa lagu jiraa bishii sideedaad, way kacsan tahay, laakiin awood bay ciidamada iyadu uleeyihiin insha Allahu tacaala maraakiibta iyo hadda cid kasta oo hadda ay haystaan inaan insha Allah awood kusoo furno annagoo kaashanayna insha Allah awoodaha saaxiibadayo.
Cabdiraxmaan, maxaa isleeda way ka dambeeyaan soo kacatimaanka cusub ee burcabadeedka, weeraradan cusub ee soo cusboonaaday? Maxaa dib usoo cusboonaysiiyey?
Runtii waxaan is leenahay sideedaba dee kolba la dagaalankooda wakti baa u dhexeeyey, waayna soo xoogeysan karaan. Dee dad runtii draagiska iyo dhalinyaro isticmaasha oo wax si khaldan u fakerta meel walba way joogaan. Marka maadaama xilli lala dagaalamay uu xilli dheer ahaa, waxaad moodaa xoogaha inay fursada ka heleen. Dadka waxaan samaynayana inta ku lug lehna waa dad drag isticmaala oo runtii shaqala-aana oo laga yaabo. Waxaa kaloo jirta oo dad dibadaha ka yimid oo wata wax la yidhaahdo GPS oo maraakiibtu markay kasoo furanayaan wadamada deriska og, oo runtii waa wax caalamiya weeye oo beriyada jooga. Marka kuwaasna qaybna waa qabanay, qayb kalena hadda waa ku daba joognaa.
Waxaa ka dhawaajisay kooxo kale inay jiraan oo dibadaha jooga, oo kooxahaas maxay yihiin marka koowaad? Marka labaadna wax xiriira mala leeyihiin kooxaha argixisada ay ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya sida Al-Shabaab?
Ha, sideedaba Al-Shabaab iyo ISIS ama nimanka la yidhahdo Daacish, sidaad la socotaan meel kasta oo nabadgelyo xumo ka jirto ayagu horta qayb bay ka yihiin, oo mar walba annagu ma lihin wax caddaymaa uma hayno, laakiin dabeecadaha aan ku baranay wax kastoo lagu dhibaataynayo runtii Puntland waa laga yaabaa inay arrintaas ay qayb ka ahaadaan. Laakiin annaga hadda connectionka ugu weyn oo hadda annagu aan ciddaan eedeynayno laba arrimood weeye. Arrin waxay tahay Turkiga oo damac badan Soomaaliya kale oo shidaal la yidhi waa ka qodanayaa, iyo dowladda federaalka oo aan kala maqannahay, maadaama annagu aan kala fognahay waa ku eedeynaynaa dowladda federaalka runtii qayb inay arrintan ka tahay. Midda labaadna dad oo runtii aad wax usoo bartay oo dibadaha ka yimid oo GPS wata oo marsada markuu kasoo furto geedkaas markabku u sheegaya oo leh dhistanka intaa socda 300 oo mayl, kabacdina markabkaasaad halkaa ku arkaysaan, oo runtii caalamiya oo kombuyuutaradoodii aan haynay iyo connectionkoodii baa jira. Qaabna waan qabanay, dhammaan waa haynaa kombuyuutaradii iyo waxay ku shaqaynayeen waan haynaa, waana kuwo kalena waa ku raad joognaa.
Cabdiraxmaan, muu aragtaa marka xiriirkiina federaalka ala leedihiin oo hadda aanan wanaagsanayn inuu sii adkeynayo la dagaalanka andhe burcadbadeedka?
Waa sii adkeynay. Horta sideeda la socotaan dowladda federaalka shaqadii laga rabay dowladaha xubnaha ka ah inay kala shaqayso oo difaaci.
Hadda dagaal baan hadda gallay caalami oo Calmiska ISIS aan kula gallay, noomay dhaqaaqin, ciidamo badan baa nooga dhintay, nooga dhaawacmay. Wadamada dariska iyo barnaamijyo adigu cid adag noo soo way jireen nagala qayb qaadatay, laakiin dowladda federaalka maadaama dee hawsheedii ay gabtay, annagu waxaan awoodi karnaa oo hadda aan rabnaa, maadaama aan dadka mas-uuliyad naga saaran tahay, annagu inaan ciidamadayda mariiniska inaan kicino haddii Ilaahay idmo. Haddana way howlgal bay ku jiraan, waxaana la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala wiiga hadda soo socda.